Waxaa maanta si rasmi ah loo furay xarunta isku daweynta Qur-aanka Kariimka iyo sunnada Nebiga ee Daarutowba, kadib markii muddo isbuuc ay xirneed. Maamulka xaruntaasi ayaa hore u gartay in la xiro xaruntan, maadaama cabsi weyn laga qabo cudurka halista ee coronavirus oo laga helay qaybo ka mida dalka. Maanta ayaa xarunta waxaa aad u soo buux dhaafiyey dadweyne aad u fara badan oo doonaya in lagu daweeyo Qur-aanka Kariimka iyo sunnada Nebiga, waxaana socotay shaqadii caadiga ahayd. Qaar ka mida dadka oo aan la hadalnay ayaa waxay soo dhoweeyeen in xarunta dib loo furo, ayna ku faraxsan yihiin.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maasha Allah, waa ku faraxsanahay maadaama dib loo furay xarunteena qur-aan saarka, waan ku caafimaadnay. Dad fara badan oo soo cudurka. Maasha, waa ka cabsi qabnaa, laakiin Ilaahay idinkiis waxaan rajaynaynaa inaan waxbana soo gaarno, xarunteena qur-aan saarka dib noogu furnaato.
Waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa dib noogula furay cilaajkii Daarutooba ee caafimaadka in badan ay ku wada heleen muslimiinta Soomaaliyeed. 7da maalmood oo naga xirnaayaa waxoogaa aan culays dareemaynay. Maanta, maasha Allah, tabaarakallah, waa lagu soo ood goostay hadda, alxamdulilah. Waxyaabo badan mar walba waxaad arkaysaa, waxyaabo badan ood la yaabto oo tiraahdo, muxuu ahaa ii sheegay, wax macquul ah miya? Marka qur-aanka ka socdo xarunta Daarutooba iyo dadaalka aad u fara badan waa ku faraxsanahay, waana soo dhaweynaynaa. Cimri dheer oon kusii wada qaadano oon muxuu ahaa ii sheegay aan caafimaadkaas uga soo doonno aan ku duceynayaa. Waa arkaya maanta dad badan oo ku helay irdo badan Ilaahay ugu furayo, meel laga jiray meel kaleba aan kala aqoonin. Naag maanta oynaysa farxad daraaddeed aan kula kulmay meeshaan oo la cunug 29 sano jiro gaari lagu wado dalka dibaddiisa, meel aan la geynin aysan jirin. Maantana jinni hor hadlay iyo sixir oo caafimaad meeshaas Ilaahay muxuu ahaa ii sheegay oo ugu muuqdo. Marka waxaan leenahay cilaajkan Ilaahay hanoo sii raajiyo.
Allah si aan ka sugayno hadduu shiiq noogu soo noqdo waa mahadsan yahay. Annagana waa sii daceynay dadkii noogu sii caafimaada. Haddana 10kii maalin oo ka xirneeda aan sugaynay aan ku soo noqonnana waa ku faraxsannahay.
Gudoomiyaha xarunta isku daweynta Qur-aanka Kariimka iyo sunnada Nebiga ee Daarutooba, Sheekh Cabdulaahi Cumar Cabdi Dawlo, ayaa dhankiisa waxa uu sheegay inay garwaaqsadeen maamulka in dib ay u furaan xarunta, maadaama dad fara badan ay xanuunsanayaan ayna u baahan yihiin in laga daweeyo shayaadiinta.
An jamacana bacda tafaruqina, Ilaahi subxaanahu watacaala kala tageynay kadib isugu keenay annagoo ma aragtahay nabadgelyo qabno oo ma aragtahay caafimaad qabno. Ilaahay subxaana watacaala isugu kee soo celiyey oo runtii ma aragtahay shaqadii aan u ballansanayn cilaajka ee aan hakadka gelinay muddo toddobaad ah, maanta maaragtay Sabte baa Ilaahay qadaray subxaanahu watacaala in aan dib aan u bilowno insha Allahu tacaala. Runtii dadka maanta aad bay u dhiban yihiin. Go-aanka innaga wuxuu ahaa 7da maalmood si xiriira, balse laakiin waxaa dhacday Arbacadii iyo Khamiisii inaan maaragtay si dad maaragtay dad khaasaasaan inaan u quraansano si gaara baan maaragtay shaqadii aan ku bilownay. Runtii dad badanna Ilaahay subxaanahu watacaala sababba nooga dhigay. Ka mid ahaa gabar maaragta qaliin u diyaarsaneed maalinka ee Arbacada ah. Waxaa Ilaahay qadray subxaanahu watacaala maalinka Talaada in diiwaangelin iyo qaabilaashay u timaado. Durba shaydaankii ku jiray aragtidii keliya aniga uu arkay, Ilaahay subxaana watacaala wuxuu qadaray shaydaankii inuu gariiro, deedna uu ka hadlo. Maalintii Arbacadan waxaa nagu kalifay markaa arrintaa ayada baa nagu kaliftay, maadaama gabadha ay muslimadda ay qaliin u diyaarsaneed lana doonaya xameet in laga soo saaro. Ilaahay subxaana watacaala baa mahadda iskale. Waxaa kaloo ka mid ahaa qaar ayagoo maaragtay biro ku socda ee Ilaahay subxaana watacaala markii albaabka la keenana birihii maaragtay tuuray oo Ilaahay subxaana watacaala caafimaadkooda u soo celiyey. Maantana waa maalinkii ballanka ahaa ee ummadda muslimiinta runtii la balamiyey. Si aad wada arkeysiinba maanta halkaa waxaa lagu quraan saara waxay ahaayeen ilaa adugu 600 oo qof taqriiban, ilaa maaragtay gogo baa la socday. Ilaahay subxaana watacaala baa marka ku mahadsan. Saa wada arkeysan ummadda maanta runtii way dhiban yihiin. Waxay la dhiban yihiin waa sixir, 99% waa sixir. Halkaa keliya laga yaabaa il iyo xasad iyo jin intii maaragtay inay isugu darsan tahay. Waxaan leeyahay way idin furan tahay cilaajkii Daarutooba insha Allahu tacaala. Waxaana heegan u nahay 24-ka saac in ummadda muslimiinta aan qancino kuna qancino aayaadka Ilaahay subxaanahu watacaala.
Cabdiraxmaan Kambaala, Som News TV, Muqdisho.